Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah qabiir islamarkaasna ka faallooda arrimaha caalamiga ah ee gobolka oo u dhashay waddanka Ruushka, ahna mufakir, ayaa waxa uu ka hadlay halis weyn oo uu leeyahay Israa'iil waa ay ku kici kartaa, oo ay ka mid tahay ismiidaamin. Uu leeyahay waxaa dhici karta inay adeegsato hubka nuclearka oo ay u adeegsato waddamada Yurub, gobolka iyo xitaa gudaha Israa'iil qudheeda. Muxuu ku salaynaya arrintaasi qabiirkan? Sheeko la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay aad ay u hadalhayso warbaahinta iyo baraha bulshada ayaynu kaga hadli doonaa qaybta koowaad, oo khabiirkan dalka Ruushka u dhashay uu leeyahay tan waxaa sabab u ah haddii Netanyahu uu ku fashilmo howlgalladan iminka uu doonayo inuu guul kaga gaaro Iiraan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa wararkaygii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinay in Iiraan ay duqaysay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan uguna xasaasisan ee magaalada Talaabiib ku yaal. Waa xarunta loo yaqaan Weizmann. Laakiin waxaa ilaa hadda lala yaaban yahay xaruntan oo xitaa qariirada hagaha loo yaqaano Google Mapska iyo GPS-ka waxa loo yaqaan aan laga heli karin, sida Iiraan ay ugu suurto gashay in xaruntaasi ay duqayso. Dabcan barnaamijyadeena ugu dambeeyana xaruntaas muhiimadda ay leedahay waynu ku soo qaadanay. Sidoo kale qayb ayaanu ka soo qaadan doonaa ahamiyadda xaruntan. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee bay ugu suurto gashay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay duqeeyaan goobtan? Maxamed, waanu imaan doonaa xarunta Weizmann iyo waxyaalaha ee ku gadaaman, laakiin waxaan rabnaa bal inaan ku bilowno marka hore ninkan khabiirka ah ee u dhashay waddanka Ruushka. Horta maxaynu ka naqaan ninkan?
Professor Dr. Alexander Dugin waa nin aqoon-yahana oo jaamacadaha waddanka Ruushka wax ka dhiga. Waa nin qoray in ka badan 30meeye buug, xataa buugtiisa 40 ayay ku dhowdaa la yihahdaa. Waa 62 jir weeye. Waxa weeye waa nin raba in Ruushka u abuuro dowlad ballaaran oo la yihahdo Eurasia. Waa nin dhaqanka iyo diinta Ruushka inuu ilaashado wacyigeliya. Wuxuu aad uga soo horjeedaa aragtida reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka, ku salaysan diin la dagaalanka iyo qoys la dagaalanka iyo dhaqan la dagaalanka. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ay reer galbeedka aadka afkaartiisa oga baqaan. Maqaalkan waxa uu kaga hadlayaa arrin aad xasaasi u ah oo la xiriirta Israa'iil waxa ay damacsan tahay.
Waa garta, waa yahay. Qabiirkan maxaa loogu yeeraa philosopherka Putin? Maxay tahay sababta loogu tilmaamaa?
Alexander Dugin bugaag badan ayuu qoray. Madaxweynaha Putin ayaa waxaa la sheegaa siyaasaddiisa inta badan afkaar uu ka soo qaatay qoraalada professorkan weeye. Waxaana reer galbeedka sidoodaba ay yaqaanaan markay fahmi waayaan qofka in ay u nisbeeyaan meelaha uu wax ka soo bartay iyo meelaha wax ka akhriyo iyo buugtu akhriyo. Putin laftirkiisu nin sahlan maaha, waa nin si weyn wax u akhriya, taariikhda waddanka Ruushka aad u yaqaana. Magacan ayay reer galbeedka u yaqaanaan oo ay ku muujinayaan afkaarta uu ninkani wado in mustaqbalkooda uu khatar ku yahay. Qoraalkiisa waxa uu cinwaan oga dhigay: haddii Israa'iil ay ku fashilanto dagaalka ka dhanka Iiraan, maxaa Israa'iil ka suurooba? Waxa ay ku hanjabaysaa in ay bam nuclear ku qarxiso Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Wuxuuna leeyahay arrintaasi arrin mandiqaaga ama caqligaaga geli karta ma aha, dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya jihaad uu aadi doono. Qaraxa ugu dambeeya waxa uu ku tilmaamay ayaa waxa uu ku sheegay Israa'iil waxa ay ku hanjabaysaa in ay weeraro iyo qaraxyo waaweyn oo nuclear ay samayso. Haddii taariikhda Yahuudda la fiiriyana, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Samson oo macbadkii Yahuudda isagoo ku jira, markuu arkay in Yuhuudda laga adkaanayo, ayuu tiir ka mida tiirarkii macbadka uu dumiyey. Sawirkaas waa kan kaaga muuqda. Samson's option ayaa la yidhahdaa. Marka waa khiyaarka Samson ayaa la yidhahdaa, oo ah inta ku jirta macbadka iyo anigaba aan isla dhimanno, intii mataqaanaa aan guuldarro aan dhex fadhiyi lahayn. Waxa uu leeyahay marka, isagoo ah hadalkaasi taariikhda xusaya, Israa'iil waxa ay ka fekeraysaa in ay samayso khiyaarka Samson oo ay ku qasabto wadamada reer galbeedka in ay Israa'iil taageeraan.
Waa gartay, arrintu waa arrin la yaab leh. Haddii uu faahfaahiyey, muxuu leeyahay markaa taas way keeni kartaa? Sidee uga fakaraysaa Israa'iil arrintaa?
Israa'iil ayaa waxay digniin ka bixisay haddii howlgalkeedan ay u sheegto libaaxa koraya u dhicisoobo, khiyaarka keliya oo noo haray waxa weeye, bay leedahay, inaan qaadno howlgalka la yidhaahdo khiyaarka Samson, oo aan hadda sharaxaadda ka bixinay, oo ah in Israa'iilna la waayo, wadamada reer galbeedkana la waayo, cid kasta oo nagu heerana la waayo, yoomal qiyaamaha inuu dhaco. Taasoo ay ka mid tahay, buu leeyahay, inay si toosa u isticmaalaan hub nucleera oo ka dhana waddanka Iiraan, ka dhana waddanka Yeman, hadday muhiim noqotona ay bam wasaq ah Iiraan Israa'iil gudaheeda ku qarxiyaan si ay naftooda u dilaan. Qorshahaasi waa qorshe meel u yaala. Isla markaasna wasiirada Israa'iil ayaa waxay ku hanjabayaan in ay bambooyin nucleara ku qaadi karaan caasimadaha Yurub qaar ka mida haddii Yurub wadamadeeda ay taageeri waayaan, hadday wadamada Yurub isku dayaan inay taageeraan in laba dowladood xal ah laga meel mariyo Israa'iil oo dowlad Falastiiniintu leedahay la abuuro, lana aqoonsado xukuumaddaasi, midaas oo inteeda badan ba hadda socota. Haddii Israa'iil ay rabto in ay ka abuurato kooxa basaasiina Iiraan gudaheeda oo qayb ka ah libaaxa koraya howlgalkan ay ugu magacdareen, ujeedadiisa waxay tahay, buu leeyahay professorkani, in laga takhaluso hogaamiyaashii militariga ee Iiraan, saynis yahanada, goobaha xasaasiga ah. Hadday ku guulaystaan in ay sidii ay u khiyaameen oo ay ugu guulaysteen inay burburiyaan una dilaan madaxdii Lubnaan ee Xisbullah iyo Nasrallah iyo hogaamiyaashii kale ee Xisbullah, waxaa markaas laga yaabaa inay isu diyaariyaan, siduu hadalku dhigaye, in ay sameeyaan in sidii oo kale in ay ku sameeyaan dalal kale. Qiyaas waxa dhici karaya dadkan siday u fikerayaan, ayuu yiri professor.
Waa gartay. Marka haddii aad inoo yar sharaxdo ikhyaarka Samson, wuxuu leeyahay mufakerkan tani waxay adduunyada u dhammaynaysaa. Maxaa loola jeeda arrintaas?
Waddanka Maraykanka gudihiisa waxaan marnaba laga baaqsan karaynin in ay kala qaybsan yihiin taageerayaashii madaxweyne Trump ee riixayay barnaamijkii ahaa Maraykanka waxaan ka dhigaynaa waddan weyn. Intooda badan taageerayaasha Trump waxa ay kasoo horjeedaan Maraykanka inuu lug ku yeesho dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Hase ahaatee, kooxaha ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee xag jirka ah oo uu ka mid yahay Lindsey Graham ayaa waxay riixayaan dagaalka. Tiro aad u fara badan oo Maraykana ayaa aad u diidan in dagaal hadda la galo. Xataa Elon Musk ayaa waxa uunan u golayn bartiisa Twitterka in afkaartaas ay baahdo, sababtoo ah waa bog ay si weyn afkaartooda ugu faafiyaan dadkii taageerayay Trump ee barnaamijka ah sidee Maraykanka waddan weyn mar kale looga dhigi karaa. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa marka waxa ay tahay in Israa'iil gelgelkeeda ay ku leedahay dhinacyada xag jirka ah in ay jiraan xooga kasoo horjeeda.
Waa gartay. Marka la eego sidee uga hadlay khabiirku gudaha Maraykanka, ilan xisbi kalaa jira mucaaradka dimuqraadiga, arrimahaas iyo arrimaha ka hadashay ee laisku haysto gudaha Maraykanka, maxaa imaan karaa? Xitaa halis baa imaan kartuu leeyahay, dagaal sokeeye iyo dhibaato xitaa keeni karta in waxyeelo ay gaarto madaxda Maraykanka oo ugu horeeyo Donald Trump, si hadalka u dhigayo khabiirku.
Xisbiga Dimuqraadiga wakiiladiisa ku jira Koongareeska ayaa hadda waxa ay bilaabeen fal siyaasadeed oo argaxiso ah. Waxa uu yidhi waxaanay ugu yeereen boqorro ma jiraan ololaha la xiriira oo ay abaabulayaan ayaa si olakaca waxaa loo toogtay laba senatar, waxaana lagu toogtay magaalada Minnesota iyo qoysaskooda. Dadka mudaaharaadaya ee Maraykanka o dhan ka mudaaharaadaya ayaa waxa ay wataan halkudhegyo ah 8647. Waa sida uu mufakerkani hadalku dhigayo, oo macnaheedu uu yahay nambaradan waxay u taagan yihiin erayo lagu turjumayo oo ah hala dilo, ayadoo la adeegsanayo qoriga la yidhaahdo AK-47 madaxweynaha Maraykanka. Waa sida halku dhegooda uu ku sheegayo iyo nambarkan 8647 uu turjumayo. Ninkan qoraaga ayaa wuxuu leeyahay wax walba waxay ku socdaan ee Maraykanka ka socda xaalad laga yaabo inuu dagaal sokeeye ka dhaco. Isla markaas buu wuxuu leeyahay Bakistan ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso hadday Israa'iil ay hub nucleara Iiraan ku weerarto, dowladda Bakistan hubkeeda nuclearka ayay isticmaalaysaa oo ay uga aargudanaysaa Israa'iil. Waddanka Sacuudi Arabia buu leeyahay asna dhankiisa ninkan qoraaga ah ayaa si cad wuxuu u caddeeyey in uu taageersan yahay xukuumadda Iiraan. Sidaa daraaddeed waxaa dhici kara Israa'iil inta khiyaar kala weyso inay ku tillaabsato khiyaarka Samson oo aan hore usoo sharaxnay. Ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee barnaamijka intaa aynu ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa daawadayaal qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno xog xasaasiya. Maxamed, meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah weerarada Iiraan ay ku beegsatay xaruntan Weizmann la yidhaahdo, oo ah meel aad loola yaaban yahay sida Iiraan ay ugu suurta gashay inay beegsato, bacdamaa hagayaasha satellaytyada qariiradaha iyo dadka u sahli kara in goobta ay si fudud ku tegi karaan GPS-ka ama maababka waxa loo yaqaan aan laga heli karin oo laga xiray. Bal inoo faahfaahay arrintan.
Waxaa lala yaaban yahay dagaalka Iiraan ay waddo horumarka uu sameynayo, waxaana daboolka laga qaaday bartilmaameedyada ay Iiraan duqeynayso siday u sugan yihiin iyo aqoonta durugsan ay u leedahay goobaha istiraatiijiga ee Israa'iil. Xaruntan ama maxadkan la yidhahdo Weizmann ee sayniska ee ku yaala magaalada Rehovot ee koonfurta Tel Aviv ka xigta ee la duqeeyey oo gantaalka Iiraan lagu dhuftay, inkastoo mar walba Israa'iil ay caalamka intiisa kale ka qariso oo ah xataa laga helaynin haddii aad ka baarto internetka, iyo gantaalkaasi in uu maxadkaasi ku dhacay dabna ka kacay weeye su-aalaha la isweydiinayo xirfadda iyo ciidanka sirta ee Iiraan xaddiga ay dhex galeen nidaamka ammaanka ee Israa'iil. Xataa maababka casriga ah ee warbaahinta isticmaasho waxa uu muujinayaa muhiimadda iyo xasaasiyadda ay bartilmaameedkan leedahay. Wayna dhib badan tahay maxadkani in aad hesho sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo waddooyinka ku xeeran. Waxa uuna aad uga shaqeeyaa cilmi baarista iyo sayniska, wuxuuna ku yaalaa magaalada Rehovot. Israa'iilna xataa ma ogola Google iyo waxa la mid ah in ay qariidadooda kusoo qabtaan.
Waa garta. Arrinta muhiimadda waxay tahay, Maxamed, ahamiyadda uu leeyahay macadkan waxaa la yidhahdaa waa maskaxdii iyo caqligii Israa'iil. Maxaa loola jeedaa?
Maxadkan ayaa waxaa la abuuray qarnigii hore sanadkii 30-meeyadii, 1930-meeyadii. Ma aha oo keliya xarun cilmi baaris oo keliya, ee waxa weeye caqliga ka dambeeya amniga Israa'iil, waa maskaxda ammaanka Israa'iil, iyadoo dadka lafagura arrimaha ammaanka ay ku tilmaameen in uu yahay caqliga wax soo saarka sirta Israa'iil. Muhiimadda ugu weyn ee maxadkanu leeyahay waxa weeye xaqiiqada ah inuu yahay xarun Israa'iil ay ku abuurto dhammaan afkaarta la xiriirta ammaanka. Waxaa sidoo kale lagu sameeyaa awoodaha ugu waaweyn iyo qalabka la xiriira ammaanka, ama ha noqdaan kuwa muuqda ama ha noqdaan kuwa electronic ah. Waxaana lagu sheegaa in uu hadaf istraatiiji noqday agabkan xasaasiga Israa'iil u ah. Waxa ay muujinaysaa sida ay khabiirada reer galbeedka u dhigayaan in la weeraro inay tahay wax aada iyo aada u weyn. Aqoonta iyo xirfadda Iiraanna waxay dhalinaysaa in fiiro gaara loo yeesho.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Aan kusii soconno, maxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee la oran karaa macadkan Weizmann wuxuu u yahay xasaasiyaddii ugu sarreysay?
Maxadkan waxa uu ku takhasusay shan dhinac oo mid walba uu aada xasaasi u yahay. Waxaana lagu sharaxay sababta ay Iiraan gantaaladeeda ula tiigsatay. Waa marka koowaade, maxadkan waxaa lagu sameeyaa hubka biologicalka ah, hubka chemicalka ah, cilmi baarista la xiriirta ee lafdhabarka u ah arrimaha sayniska ee horumarka weyn ay ka keentay Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu sameeyaa tiknolojiyooyinka ay ka mid tahay kuwa aanan muuqanin oo sida digitalka ah lagula dagaalamo kombyuutarada caalamka, xog ururinta iyo akhrinta xooga. Waxaa kale uu xaruntani ay lafdhabar u tahay qalabka dagaalada casriga ah ee xilligan digitalka ah. Waxaa sidoo kale la sheegaa in meeshani ay tahay meesha caqliga samayska ah ee militariga Israa'iil lagu sameeyo, oo uu ku jiro caqliga samayska nidaamyada dagaalka looga qayb galo iyo howlgallada. Caqliga samayska sidoo kale waxaa kaashada ciidanka kala duwan. Waxaa kaloo lagu sameeyaa diyaarado drones ah oo madax bannaan, teknolojiyada noocyadeeda kala duwan. Waxa ayna sidoo kale mustaqbalka ay tahay howlgallada mustaqbalka ee casriga ah Israa'iil ku tallaabsanaysa meeshii lagu ixtiraaqiyay weeye. Waxaa kaloo iyadana qodobka kale oo ayadana muhiimka ah waxa weeye in ay abuurto hagitaan ka baxsan nooca GPS-ka loo yaqaano ee maraakiibta iyo diyaaraduhu ay isticmaalaan. Waxaana la sheegaa Israa'iil inay saa u yeeleyso markii xaalad ammaan oo khatara timaado inaanan la carqaladaynin nidaamkeeda hagista diyaaradaha iyo noocyada kale ee militariga. Shantaas qodob ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ah hawsha maxadkaasi lagu sameynayey. Waxaanan meesha ka maqnayn in ay ka mid ahayd maxadkaasi uu ka mid ahaa maxadyada adduunka kaalinta koowaad kaga jira markay noqoto cilmi baarista. Shantan qodob la sheegay.
Waa tahay Maxamed, waxaa la yidhaahdaa macadkan sida loo ilaaliyo xitaa looma ilaaliyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, guriga ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, xarunta madaxweynaha uu degan yahay ama ku shaqeeyo, wasaaradda gaashaandhigga iyo xitaa xarumaha sirdoonka Israa'iil. Maxay tahay sababtan iyo arrintan sababta macadkan sidaas gaarka uu yahay?
Heerka sirta ku gaadaaman maxadkan ayaa lagu sheegay inay tahay kheyr caadi. Waa ka duwan yahay goobaha kale ee xasaasiga ee Israa'iil ee la ilaaliyo. Maxadkani waxa uu ku yaalaa magaalada Rehovot, ku dhowow magaalada Tel Aviv. Kuma soo baxo maababka internetka aad ka raadiso, satellite haddaa ku raadiso Maababka satellite-ka laga akhriyo haddaa ku raadiso heli maysid. Sirta ku geedaaman ayaa aad u culus iyo ilaalintiisa, sababtoo ah waa maxad istraatiiji ah oo muhiim u ah militariga Israa'iil. Waxyaabaha kale oo aadka loo ilaaliyo sida warshadda shidaalka ee Xayfa, maxadkani waxaa muuqata in kharash badan ay ku bixiyaan Yuhuudda qurba joogga ah. Marka la fiiriyo dabeecadiisa iyo sida loo taageerayo, lacagta uu haystay iyo sida uu shaqaynayo, ayaa muujinaya in uu ahaa wadnaha caqliga iyo maskaxda ee Israa'iil.
Waa gartay. Ma jira macadkan xiriiro uu la leeyahay macadyada ka jira Maraykanka ama Yurub?
Dabcan, maxadkan waxa uu ka mid yahay maxadyada horseedka ka ah cilmi baarista, si kale haddii loo dhigo xirfadaha cusub ee militariga, ama sun ha noqoto biological, ama ha noqoto qalab military sida droniska, ama ha noqoto gantaal, ama ha noqoto nuclear. Waxa uu iskaashi leeyahay maxadkani kuwa Maraykanka, kuwa Yurub, waxaana ku geedaaman shabakad caalami ah oo sayintistiyaala iyo dadka adduunka ugu adag ee amniga ilaaliya ayaa la shaqeeya iyo sayintistiyaasha adduunka ugu muhiimsan. Marka laga gudbo saameynta ay yeelatayna Iiraan bartilmaameedkan, maxadkan bartilmaameed ka dhigatay oo ay Weizmann Institute ama maxadkan Weizmann la yidhaahdo gaar ahaan ay dhex gashay, ayaa waxa uu wadaa fariin aada u culus oo ah heerka iyo aqoonta ciidanka sirta Iiraan ay ka hayso waddanka Israa'iil iyo nidaamkiisa ammaanka ayaa wax lala faja ah. Maxay aqoona iyo sira ka haysaa? Xaggee gaarsiisan tahay haddii uurkeeda inta gashay Israa'iil ay dumisay mid ka mida caqliyadii ugu waaweynaa? Waxaa lala yaaban yahay sida lafayagorayaasha hoosta ka xariiqeen tan inuu macnaheedu yahay inay Iiraan wax badan ka og tahay Israa'iil, sababtaasna ay u dooneyso inay u bartilmaameedsato meelaha xasaasiga ah. Iyo waxaa kaloo aada looga naxay heerka uu gaarsiisan yahay niishaabkeeda bartilmaameedkay xulato in ay sugayso. Waxay dabool ka qaadaysaa howlgallada ciidanka sirta ee Iiraan siduu u sugan yahay, faahfaahinta daqiiqa ah oo ay ka hayso goobaha istaraatiijiga ee Israa'iil. Waxaana muuqanaysa Iiraan in ay Israa'iil iyo saaxiibadeed kusoo baraarugeen in ay qoorta gashteen, sida Iiraan hadalka u dhigtay: dagaal Israa'iil waa bilaabi kartaa, laakiin dhammaynteeda annagay nala taalla.
Oo Iiraan tiri. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.